Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed, wasiir TikTok, madaxa ay furan. 2 isbuuc ka hor ayaa muuqaal soo geliyey aan kaga hadlayay ninkan in loo wado taliyaha guud ee ciidanka dowladda Soomaaliya, Turkigana uu wato. Maalinkaas 2 isbuuc ka hor muuqaalka aan soo geliyey, maanta dadkii soo qorqorayaan oo laleeyahay TikTok waxaa laga dhigaa taliyaha guud ee ciidanka. Taas marka waxay kutusinaysaa update-ka annaga iyo halka aan wax ka keenay inuu fog yahay ay kutusinaysaa, inaan shay xaqiiq ah ka hadlayna kutusinaysaa, runtiina ka hadlayna kutusinaysaa. Dadka baraha bulshada wax iskaga soo qorqoro waxay doonaan, annaga mataqaanaya ma nihin. Waxaan raadinaa xaqiiqda iyo warkan ma sugan yahay. Ninkan maanta baraha bulshada aad baa loogu qoraya, waayo wixii aan horey u sheegnayba hadda issoo taraya oo xilligii la magacaabi lahaa iyo hadda mataqaanaya dhow. Turkiga waxay anaga howlgallaan bilaabi rabnaa, howlgallada anaga ninka nagala qayb qaadan kara ee na garab istaagi kara ee hawshan qaban kara waa wasiir TikTok. Maalin dhaweyd markabkii ay qabatay, muxuu ahaa, Puntland, ilaa 300 oo bistoolado oo uu leeyahay ninkan baa saarraa baa la yiri wasiir TikTok. Isku soo dhawaanshahiisa isagii iyo Turkiga ma naqan wax ka dhexeeyo, waxay saa iskugu soo dhawaadeen kolley Ilaahay baa garanaya, ani kolley ma garanayo. Turkiga waxay leeyihiin annaga ninkaas baan ku qanacsanay, isagaa hawshaas inoo qabanayo, halkaasay taagan yihiin. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Maanta waxaan arkaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayo oo aada u xanaaqsan oo uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartay sidaad u socotaan markaan arkay 100 sano oo dambe haddaad joogtaan xitaa, 100 sano oo dambe haddaad joogtaan xitaa way adag tahay saad mataqaanay aada dowlad ku noqotaan. Maalin maalin ka dambeeya dalka uu kasii daraya, qabyaalad, qabiil, qurun, balaayo, waxaan loo adkeysan karin unbaa soo baxayaba. Marka wuxuu yidhi xaaladda aan ku jiro haddii la qiimeeyo 100 sano oo dambe, Ilaahay de qulubta waa gegediyaa oo mataqaanaa si kale qulubta waa ka yeeli doona karaa, laakiin markaan fiirino siday wax u socoto xaalad adag baa lagu jiraa. Wasiir TikTok oon ognahay meesha Soomaaliya uu ka joogo, sumcadda uu ku haysto aan ognahay. Haddii horta sheeye horta wax badan baa jira, wax badan yaa horta jiro ishuwan. Dad badan oo waxaa jira horta laiska eedeeyo marka runta laga hadlo, dad badan laiska eedeeyo oo la yidhi eed aysan lahayn loo xumbaariyo oo la qofkan waa sidaa iyada ah, waayo dhowr qof intay Facebook kusoo qoraan bay dadka inta badan yay qaataan. Ma eedaas guuday dadka iska qoraan baa ninkan mataqaanaa yaa horta loo haystaa TikTok, mise waa wax xaqiiqo ah oo jiro? Cabdiraxmaan Shakuur Warsame dembi isaga keligii uusan gelin yaa dusha loo suray, markaasuu meel ka maran waaye oo ka tartami waaye oo dadka la kaftami waaye oo xaalad adag mataqaana ku dhacdo. Waa eed dowladdan ay wada lahayd, min madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare, wuxuu dhanba ay raalli ka wada ahaayeen, yaa keligii mataqaana qoorta loo geliyay. Ha loo geliyay haddana dowladdii markaa timid oo arkaysay in ninka keliya mucaarada maanta loo lami kara, qaylin kara inuu asaga yahayna, dembigii mataqana qoorta dam waxa aragtay baa ka dhacay. Marka ninkan TikTok waxaa dhici karta in waxaa inta badan baraha bulshada laga sheegaya ee nimankaas la shaqeeyaa, muuqaaladu u duubaa, wuu tusiyaa meesha la waxeynayo, ciidanka hal qasnad buu siiyaa laleeyahay, inayba jirinayo dadka ka hooseeyaba inay yihiin wasiirada maahe dadka ka hooseeya taliyaasha inay iyaga hawshan ay abaabulayaan, asagana loo saarinayo si sumcadiisa loo baabi'iyo. Taa lafteeda way dhici kartaa. Adduunkan sirdoonadu waxay ku shaqeeyaan haddii qofka intii la fiiriyo la arko qofkan inuu daacad yahay, wax qaban karo, iyagana aysan rabin, inta badan daacayadaha loo sameeyaa si saaxadda looga bixiyo. Marka waa markaan kuleeyahay ma garanay aniga ninkan tig iyo muxuu ahaa Turki meel iskala qaadeen, meesha iska raaceen.
Meeshay mataqaanaa ku midoobeen ay aaminaad inta hal leeg ay ku aamineen. Wasaaradda gaashaandhigga waa laga furfuri waaye, Turkiga diidanaa. Yaa Allahu yaa ummati, dirqi qaylida ummadda Soomaaliyeed baa lagaga qaaday oo la yidhi bal u kaadi inta waxaan ka yara degayaan, halkaa yar tag. Marka ma naqaan iyaga waxay arkaynin miya annaga noo muuqdo oo waxa in waxba ka jirin oo iyaga mataqana ninkan la saxan yahay, ma nimankaasi laftooda mataqana barbaarinaya meesha ku hayaan oo ninkan inuu usii joogo meydoon, ma naqaan, Ilaah baa garanaya. Marka way habboonaan lahayd in qof aqoon dheeraad u leh inuu nala soo xiriiro amaba qaybta maxaa faallada uu inoogu faahfaahiyo. Aad baan u jeclaan lahaa saan xog dheeraad aan uga helno ninkan Turkiga wuxuu ku dooranayo. Marka hadda maalmaha nagu soo aadan ninka wasiirka ahaa waxaa loo wadaa in la geeyo taliyaha guud ee ciidanka Turkiga. Waxay annaga howlgal baan gelinaa, howlgal baan bilaabeynaa, nimanka argagixisada wada joogi mayno, magaalada waxaan rabnaa iyo wadankaba inaan horumarino, in wadankii mataqana uu wadan caadi ah uu noqdo, wada noolaashihii caadi ah uu soo noqdo. Haddii nimankan ay wada hadal diyaar u yihiin iyo awood qaybsi iyo dowlad, waa lasoo dhaweynaya. Haddii ay dagaal diyaar u yihiin, diyaar baa loo leeyahay, laakiin intaa wax ka dhexeeya ma jirto. Marka howlgal noocaas yaan bilaabeynaa. Ninka keliya aan u dhiibi karna nala shaqeyn karana waa wasiir Cabdiqaadir Maxamed, madaxana furan wasiir TikTok. Isagaa marka dhowaan yaa lagu dhawaaqi doonaa, isagaa la ansixin doonaa, hawshiisa aad iyo hadda loo karkarinaya oo socoto. Laakiin dee maxaaba howlgal la galaaba, waqtigii Xasan waa ka dhamaaday, wixii waa gowaabsi. Intii sane uu soo joogay, 3dii sane, waxba mataqan lama qaban, wax muuqda lama qaban. Dhulkii la qabtay baa dib looga soo wada baxay oo maanta ay nimanka argagixisada dib u haystaan. Marka waa jugjug meeshaada joog. Markuu bila imaanayay meeshii uu ka bilaabay howlgalka, halkii maanta taagan yahay. Maxaa isbedelay marka? Xasan markuu imaanayay meeshii uu ka bilaabay yuu maanta taagan yahay. Ciidan baa kaga dhintay, saad baa kaga baxay, hub baa kaga baxay, maskax baa kaga baxday, caqli baa kaga baxay, wixii oo dhanba hal bacad ku lisay, waxaa kama jirin. Kow hadda soo bilow hadda. Marka Soomaaliya Ilahay baa maqan, Ilahay faris khayr qaba ha u furo. Ilaahay mataqaanaa waxaa weye waa muqallib alquluub, Ilahay saa quluubta gadgadiyo. Quluubtan Ilaahay mataqaanaa ha u gediyo dhanka wanaagga, dhanka dowlad dhiska Ilaahay mataqaana ha u gediyo, xaggaas Ilaahay noo jiheeyo. Ee dhankan qabyaalada iyo qabiilka iyo qurunka iyo waxaan farada aan dhex taaganna Ilaahay naga jeediyo, dhankaas wanaagga Ilaahay mataqaana noo waaciyo. Imise ummad baasaan oo kale baaba ahayd oo dhulka taalay oo markii dambena mataqaanaa ay noqdeen waxayna sheegi karaan. Yurubta hadda loo carara la aadayo 100 sano ka hor siday ahayd markii lagaga sheekay waad yaabaysaa iyo maanta meesha ay joogaan. Marka waxaan Ilaahay baa wato, Ilaahay baa mataqana haddana yaa wanaajin karo. Dadkan mataqaanaa qaabka wax u wadaan iyo qaabka Ilaahay qadarkiisa way kala duwan yihiin, shaqaas kuma laha. Ilahay wuxuu qadaraa mataqaanaa soconayo, kaan baa mataqaana yaa lagu soconaya. Waxan kale ee bulshada ay waxaynaysana waxba kama jiro, qadarka Ilaahay baa mataqaanaa shaqeynaya. Haddii Ilaahay ugu talagalo Soomaaliya inay barwaaqo noqoto oo nabadgelyo noqoto oo dowlad yeelato, Ilaahay mid caadila buu u keenaya. Haddii Ilaahay ugu talagalo inay sidan iska ahaatana, sidan bay iska ahaanaysaa. Intaas barnaamijkeena kusoo afmeer, daawla wadaaga saaxiibadii.